Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo ka soconaya galbeedka magaalada Beledweyne, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano dhowr ah oo ay qeyb ka tahay Wajab, Camar Jabiye, Lalaba iyo deegaano kale. Waxaynu eegi doonaa dagaal culus oo halkaasi ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya galbeedka gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle furumaha hore ee dagaalka ayay gaarsiiyeen xoolo nool iyo deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa oo waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya 14 sano kadib ciidan ka baxay Muqdisho waxa ay gaareen Dhuusamareeb. Sidee bay ugu suurta gashay ciidankaasi iyo wadada ay mareen ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Maxay micno ahaan dhigaysaa in 14 sano kadib ciidan iyo gaadiidkooda oo hubaysan in Muqdisho ay markaasi ka baxaan, islamarkaasna Dhuusamareeb ay gaaraan si ay qeyb kaga noqdaan dagaalada culus ee soconayo? Ciidankani oo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan dagaalada la doonayo in Shabaab looga saaro markaasi Galgaduud ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Halka marka hore diyaarado gawaarida Cabdibilaha loo yaqaano Muqdisho looga daabuli jiray, Dhuusamareebna lagu geyn jiray. Daawadayaal, waynu eegi doonaa oo falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa goobaha ay mareen iyo sida ay ugu suurto gashay. Qabiilo cusub waxay kusoo biirayaan dagaalka culus ee Shabaab lagula jira daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay gaareen Dhuusamareeb si markaas ay qeyb kaga noqdaan dagaal markaasi la doonayo in saddex deegaan oo dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya Shabaab looga saaro. Ciidamo kale oo dhowr ah waa la diyaariyey, waxayna qeyb ka yihiin ciidanka la doonayo in Ceelbuur ay xureeyaan. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan daawan doonaa, oo badi warkayaga waxaynu ku falanqeyn doonaa wararka la xiriira dagaalada soconaya ee muuqaalkeena laag noosar si uu u gaara asxaab fara badan oo sidaada oo kala danaynayo wararkii ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino. Waxaynu isla daawan doonaa muuqaalo la xiriira dagaalada culus ee Hiiraan ka soconayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay 14 sano kadib waxaa la diiwaan geliyey rikoor ah in ciidamadii ugu horeeyay ee Muqdisho ka ambabaxay in safar dhulka ah ay ku gaaraan Dhuusamareeb. Ciidankani waxay wateen gaadiid dagaal oo aada u fara badan, sahay ciidan iyo sidaas oo kale hub. Waxayna noqonaysaa in markaasi muddo 14 sano ah kadib la helo in Muqdisho ciidan ay ka baxaan si toos ahna Dhuusamareeb ay ku gaaraan. Gaadiid siday ciidan ayaa markii ugu horeysay muddo 14 sano ah si nabad ah ku gaaray Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, markii safar dhanka dhulka ah ay kaga baxeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaadiidkan siday sahayda ciidan waxaa ilaalinaya ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Sida xogta ay sheegayso, gaadiidkan ayaa gaaraya ilaa iyo 12, waxaana saarnaa ciidanka Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida loo wado ciidankan markaasi ku sugan gobolada dhexe, markii hore waxaa la geen jiray oo islamarkaasna lagu daabuli jiray diyaarado. Tani waxay noqonaysaa xilli markaasi Al-Shabaab ay wajahayaan kacdoon kaga imaanayo dhanka qabiilada dega Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan Galmudug waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ciidan oo ku wajahan deegaanada weli Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaanada la qorsheynayo in markaasi kooxda laga xureeyo dhowaan waxaa ka mid ah Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel la Helay iyo sidaas oo kale deegaano kale oo dhowr ah oo Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan.
bariga gobolka Mudug, kaas oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iyaguna ujeedkoodu uu yahay gaaritaan ku aadan deegaanada Xaradheere iyo sidaas oo kale deegaano dhowr ah oo hoostaga. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Shabaab ay la carareen xarunta warbaahineed ay ku lahaayeen Ceelbuur kadib markii ay ka war heleen qorshaha howlgalkaasi ballaaran. Horey ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa diyaarado looga qaaday Muqdisho. Ujeedkuna waxa uu ahaa in halkaasi laga dejiyo si qayb ay kaga noqdaan dagaalka culus ee ka soconayo Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Ciidankani waxaa la sheegay in ay markaasi sidaas oo kale noqon doonaan kuwa ka mid ah ciidanka la qorsheynaya in Galgaduud deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin inay halkaasi ka saaraan, iyaga oona ku biiri doona ciidan horey diyaarada Muqdisho looga qaaday oo halkaasi ku sugan. Markana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhigooda waxay gaareen Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo dhowr ah. Wafdi ay hogaaminayeen Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa shalay ka degay Dhuusamareeb kadib markii iyagu iyo ciidan la socday ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan iyo wafdiga gaaray Dhuusamareeb ayaa ujeedka safarkooda lagu sheegay dardargelinta abaabulka ay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ay ka wadaan Galgaduud, iyaga oo ku wajahan Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay iyo sidaas oo kale goobaha ay Shabaab ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskood isku abaabulaya waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay markaasi Shabaab muddo aada u fog ay ku sugan yihiin. Xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb waxay ku biirayaan oo ay qeyb ka noqonayaan xildhibaano iyo wasiiro kale oo horay u gaaray gobolka, kuwaas oo Galmudug iyo deegaanada ku matala, deegaanada hoostaga ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana gobolka horay ugu sugnaa wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Gaashaanla Dhexe Nuur Xasan Guutaale waxa uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee loo yaqaana VOA. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Shabaab aysan hayn awood ay uga hortagaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana cagtana ay marin doonaan. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi Shabaab ay yihiin koox yar oo guurguurta, islamarkaasna qorshahooda dhowaan ciidanku ay soo afjari doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaab ay la carareen xarun warbaahineed ay halkaasi ku lahaayeen. Waxa uuna xusay in ciidankani ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi qeyb ka noqon doonaan dagaalada culus ee halkaasi ka soconaya. Markana Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ka soconayo ayaynu eegi doonaa, iyada oo markaasi ciidanku ay la wareegeen deegaano cusub. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa markaasi deegaanka oo isgarabsanayo shalay waxay la wareegeen deegaanada la yidhaahdo Wajab iyo sidaas oo kale Camar Jabiye, Lalaba iyo deegaano kale oo dhowaan markaasi ciidanka ay holey ula wareegeen, waxayna dhacaan galbeedka Beledweyne. Waxay uga beegan yihiin 70 kilomitir, islamarkaasna waxay u dhow yihiin degmada Ceel Cali la yiraahdo ee dhacda Hiiraan. Saraakiisha militariga iyo sidaas oo kale kuwa deegaanka waxay sheegeen in deegaanada Shabaab dagaalkay uga saareen shalay aroornimadii hore, sidaas oo kalena markaasi ay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka markaas xilligan ay ku sugan yihiin iyo kuwa militariga Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa markaasi qeyb ka ah dagaalada halkaasi ka soconayo. Sidaas oo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle furumaha hore ee dagaalka ayay ku booqdeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale kuwa deegaanka oo markaasi Shabaab kula jira dagaal adag. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka ka soconaya galbeedka Beledweyne. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow iyo Xildhibaan Cabdinuur Cismaan Muumin oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle deeq raashina oo deeq markaasi isugu jirta raashin iyo xoolo nool oo geel ah ayay gaarsiiyeen furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo ku wareejiyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macamusleyda deegaanka oo dagaal adag ku jiro. Deeqdan oo ka kooban noocyada raashinka iyo laba neef oo geel ah ayay xildhibaanadu ku wareejiyeen ciidanka, iyaga oona ugu talagalay inay ku dhiirigeliyaan ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira Shabaab. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin ayaa sidoo kale ka qeyb ah wafdiga halkaasi booqday. Ciidanka dowladda iyo xoogaga deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus waxay ka wadeen deegaano ka tirsan galbeedka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyaga oo la wareegay deegaanada kale ah Ceelcadde iyo sidaas oo kale Ceelmatoor, Wajab iyo deegaano kale oo 70 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Beledweyne. Dagaalo culus ayaana weli halkaasi ka soconayo. Ciidanku waxay sheegeen in aysan dib usoo laaban doonin ilaa iyo inta Shabaab guud ahaan ay ka saarayaan goobaha ay kaga sugan yihiin. Cali Jeyte horey waxa uu sheegay in markaasi deegaano dhowr ay sii qabsanayaan, qorshaha xige ee dagaalkooduna uu yahay in markaasi Shabeellada Dhexe ay usoo wareegayaan si toos ahna guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle dhaca ay toos isugu furayaan. Waxa uuna xusay in iska caabin weyn aysan ka hor imaaneyn. Diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeymo ka geysanaya goobo dhowr ah oo Shabaab horey ay ugu sugnaayeen. Halkani waa madasha ee daawaday. Mahadsanid aalaaba halkani isha ku hay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafiyada ka dhaca. Waa mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkaaga.